Kaa fursan waaye, kaalay. Horta labadood yaa la casuumay? Maxay ka wada hadleen? Qaybta koowaad ee barnaamijkan ku qaadaa dhigayaaye, qaybta labaadna warka maasaasa mise wadaadkaa tuuga maqli jiray. War wiilashii Garxajis ee ninkii la yidhaha Bakeyle, wariye Bakeyle, iyo ninka la yidhaha Tera, Cabdirasaaq Tera, oo raggii ay ka soo jeedeen ama beeshii ay ka soo jeedeen Isaaq ama Muuse Biixi madaxweynahooda inta ka soo tageen, fikir ahaan diideen qaabku wax u wado, haddana Dhulbahanto la safteen baa Laascaano tegi. Markaasaa la isku dagaalayaa, hala dilo, waa sirdoon. Saacad waxay wataan codka ka duubta 4 kilomitir. Bakeela waxay wataa ookiyaale ka duuba 2 kilomitir. Wax wiilkii Muuse Biixi bay u shaqeeyaan. Soomaalidu waxay dhihi jirta, nin tolkiis ka tago soo tanaaday lawaa. Qaybta labaad ee barnaamijka weliba Fahiime Yuusuf Qaaja waxay leedahay, oje waxay leedahay, "Fahiimo anaa keensaday, nin magan ii ah yaa taaban kara?" Laascaana war baa ka taagan. Inkastoo xaalad ahaan dagaal uusan ka jirin, haddana labadii wiil Isaaqa lagu burbursanaya magaalada, midba meelaa lagu qariyay. Qaybta labaadaan ka dhiganaa. Warka ugu dambeeyana, saakay kooxda Khawaariijta weerar ayay subaxii hore ee saakay ku qaadeen oo Talaado ah saldhigga ciidanka Danab iyo kooxda kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaan la yidhaha Janaay Cabdalle oo bannaanka magaalada Kismaayo ku yaalla. Warba halkaasi ka dhacay. Aniga horaa idinkugu sheegay, ciidanka markuu jaad iska cuno, iska qayilo, iska qayilo, iska qayilo, balaayo buluu kaniini bakti oo la iska seexdo. Waxaan saake dhacay, Galcad hore uga dhacay, hore u sii dhacay, soo sii dhacay, sii dhacay, sii dhacay, wayna sii socon doonaanba. Qayb saddexaad aan ku lamaanin doonaa ee aan usoo laabto. Sawirkan ayaa baraha bulshada qabsaday. Horta labada madaxweyne like-ta iyo share-taa lagu cimaamado. Waa laba nin oo sharaf leh. Siyaasadda waa laisku diidaa, laakiin Soomaalinimada iyo madaxda in la qadariyo aad baan u jeclahay. Farmaajo Qadar baa waxay siisay magangelyo siyaasadeeda siisay magangelyo. Waddankiisa nin kasoo baxsadaa u taqaanaan idinka. Magangelyo saas lama dhaho, waxa waaye hooy iyo magan intaa deganta haddii lagu dhaho waa magangelyo waaye, ila dalka adi ma lihide. Guriga boqorka halkaas xukuma, guriga hooyadiisaa la dejiyay. Intaas basaan diidan aniga, guriga hooyada in la dejiye maane. Laakiin Qadar odaga iska joogi karaa. Laakiin Xasan Sheekh markii xukunka lagala wareegay, xoogaa waxaad moodaa Qadarna ma tegin, Libnaanna ma seexan, guri lagama siin meel kale. Horta wuxuu iska degay Xamaru, isaga iimaansaday. Waxa yaroo Turki kusoo nastay, Xamaru iska degay. Farmaajona waxaa jeclaan lahaa dalkiisa hooyo inuu iska soo degaa jeclaan lahaa. Xaalku waa safe. Marka waxaan rabaa, madaxweynihii hore markuu tegey wuxuu casuumaad sharaf leh, markuu shaqadiisa dhammaystay, casuumaad sharaf leh wuxuu u fidiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Brotocool ahaan yaa la casuuma horta? Brotocool ahaan yaa calanka ag yaallaa? Maxasana inta calanka qaato guriga Farmaajo inta taga oo calanka surta? Maya. Brotocool ahaan madaxweyne hore ayaa madaxweyne dambe u yimaada. Brotocool ahaan madaxweynaha markaas jira ayaa mar walba loo imaada. Marka Xasan wuxuu casuumay Farmaajo. Waxay ka dhigan taha marka inuu dhaqan geliyey Soomaali heshiisa, dunidan heshiis laah. Si haddii loo dhigana, Farmaajo waxaa la yidhi caadi iska dhigniyo. Waxa marba dadka Soomaalida waxay soo xasuusteen marka madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo oo madaxdii ka horreysay hoobiye ku rid, hotel Maida ku rid, ma dhoofi karaan, ma ka bixi karaan, dagaala isaga jirta. Alla waryaaniyo, caadi iska dhig adig, dagaal ma jiro, kursi waa lagu kala wareegaa. Xoogaa fiiri, xushmadda karaamada ani aan kuu yeelaya maxaan kaaga waayay? Adi adoo Qadar joogtaa ku karaameynaya, annagoo dhulkeena joogtaa i karaameyn laadahay. Marka xoogaa jamaahiirta Farmaajo xoogaa halkaas waa nilaga badiyey. Marka dhaqan la dhaho, diin la dhaho, caqli la dhaho, halkaas waa nilaga badiyey. Xasanna u cimaamadaan, waxba hagarinina, waa lagu kala badiyaa siyaasadda. Farmaajo waa soo laaban karaa. Awalba xukunka Xasan isaa ka qaaday, haddana waa ka qaadan karaa, dhib male. Laakiin waxaa la isdheeryahay karaamada iyo ciziga iyo Soomaalinimada iyo odaytinimada. Farmaajo intaas waa looga qaaday. Farmaajo saakay hadduu bini aadan yahay, bini aadanba hadduu yahay, wuxuu soo xasuusanayaa isagoo inta weerar Farxaan Qaroolo, inta weerar Saadiq Jono, inta weerar, inta weerar. Asna waxaa leeyahay saaka haye, biyo cad usoo shuba, quraac u keena, inta u keena, casuumaadda dalkiyaa loogu warbixiyey. Shabaabkii waxaa la yidhi intaadanay marayaan, 15% hartay, adi waxaa ka tagta 100% ka tagta ama 90%, dalku waa guulaystay, wax noocaasa. Marka labada madaxweyne waxaan leeyahay guulaysta, taageerayaashoodana waxaan leeyahay idinkana guulaysta. Halkaasaan kaga baxayaa. Soomaali heshiisa. Farmaajo tareenka ma raacin, waa soo koray, shaahow ka cabay, waa iska baxalle. Maalin tareenka Farmaajo ma saarno.
Waayahay, wiilashii Garxajis, Teera iyo Bakeyle, waxaad la socoteen Laascaanay tageen. Weliba waxay hiil walaalnimo, garab iyo saaxiibtinimo iyo derisnimo ay tuseen wiilashii Dhulbahantee ee lagu soo gardarooday ee la duqeynayay, ee iyana garab siiyeen sida aniga garab u siiyey oo Hawiyaha bay iyagoo Garxajisna garab u siiyeen. Horta dulmiga qabiil ma laha, dulmiga Muuse Bixi uu sameeyey qabiil ma laha. Waaye, wiilashii waa baxeen, Turkiya ka tageen, Puntland, Muqdisho ka tageen, Puntland imaadeen, Garowe safarkooda waa la socda, Boosaaso, Garowe imaadeen, dhulkay soo mareen, waa la soo gelbiyey. Dhulbahantuu isma laha niman goba qaar laandheerayaal oo gob ah oo quraacda xataa iyo qadadii cashada iyagoo cuno adigu sii kara ku jira mugta. Waa soo gelbiyeen, Laascaanay imaadeen. Hadda Dhulbahanta waa qabiil mowta, qabiilna sidiisaba waa iska Abgaal ama Habar Gidiroo kale waaya, waa isma raaco, isma raaco. Qaaraa waxay taagan yihin, war nimankaa la dilo, war maxaa dhacay, war nimankan wiilka Muuse Bixi dhalay bay jaajuus u yihiin. Haye, war nimankaan sootay dagaalamayeen oo Dhulbahanta kacdoonkiisa ka hor xitaa yaa Muuse Bixi dagaal kula jireen. Maya, Dhulbahante yaani la qiyaamin. Nimankan waxay wataan kulaha saacad 3 kilomitr wax codka ka duubaysa garaadyada. Bakeela waxaa wataa layidhi ookiyaale 2 kilomitr wax ka duubaya. Wiil kale oo isna waxaa jira Cabdisalaan Germany, isna waxaa wataa layidhi cimaamad 2 kilomitr wax ka. Waayahay, Dhulbahantow, Ilaahay baa idinku dhaarshay, wiilal martiya oo Turki idinkaga soo tegay halkankiina. Dhulbahanta dhan ma dhahay aniga, xataa haddii afar wiil u goodisa, afar wiil Dhulbahanta ma afar wiila? Waa 4 milyan. Afar wiil hadday u goodisa Dhulbahanta, wiilashaas ma idinka qabtaa? Ma idinka qabataa? Ilahay idinku dhaarshay, maya. Jaajuus waaye iyo hala dilay. Laakiin waxaan u mahad celinayaa Fihima Yuusuf Qooje oo tiri ayadaa casuunta. Marka Fihima fiisaha wiilashan laandheerayaasha ah baabuurta u dirtay, jarnaalkay soo raaceen Asad baabuurtiisa. Fihima meesha atriishka ah, aad baa u salaamaya Fihima. Aniga Dhulbaanta o dhan Fihime iyo waxaan ka taageeraaba iyo Raxmo Yarba, labadoodaa saake midba quraac iyo qadi iyo casho u subinaya. Waxay tiri wiilashan Garxajis cid jiiq u dhees ma jirto, cid la hadli kartana ma jirto. Hadda gurigaa lagu qariyaa laleeyahay. Marka waxaan rabaa, Soomaalidu waxay tiraa nin tolkii ka tagoo soo tanaado waay. Isaaqina waxay xamare waxay ka qoslayaan Hargeysa. Awalba saasay ahaayeen. Hadda marka u malayn maayo, ma aqaan Bakeele iyo kolley Teera wuxuunbaa kolley ayagaa wareysii dhiibi doona. Halkaasaan kaga baxaya. Laakiin nin tolkii kaaga tegey ee adi kuu yimid inaad tacaddi iyo hanjabaad iyo mataqaanaa cagajugleyn uu la kulmo ma mudneen Dhulbahantow. Kuwo kaloo soo socday oo Isaaq ahaabaa hadda hor istaagteen. Halkaasaan kaga tagayaa. Nin walba tolkiisaa u roon. Anigu intaasaan leeyahay. Waayahay, saakay magaalada Kismaayo banaankeeda saldhig ku yaalo oo la yidhaha Janaay Cabdalla, Shabaabka saakay weerar bay kusoo qaadeen. Weerar ku bilowday qaraxyo, kadibna dagaal toos isku bedelay. Waa salaadii subax aroor hore saake, waqtiga diiqaciya. Waayahay, Shabaabka dagaal dheer kadib waxaa u suurta gashay, anigu wax ma qariyee, saldhiggii Janaay Cabdalla oo ay ku sugnaayeen ciidamadii Danab iyo Jubbaland inay gacanta ku dhigaan. Wixii hub yaalan ay qaataan, wixii dili karaan ay dilaan, iyagana wixii laga dili kara waa laga dilay. Maxaa marka ugu wacan weerarada mina subaxii ah oo ay jarmaadaan Shabaabka, haddana ku guulaystaan, oo Galcadna ka dhacay, Kismaayona ka dhacay, 100 meeloo kalena ka dhacay? Maxaa u sababa, shacabow? Ciidanka dowladda iyo kuwa Shabaab taya ahaan, qalab ahaan, ciidan ahaan, moraal ahaan, ee sahay ahaan, gargaar ahaan, ciidanka dowladda ayaa 100% fiican marka loo fiirsho wiil khawaariij ah oo duurka iyo wasaqda iyo baktiga meeshaas ka jiifa. Micnaha moraal ahaan xataa ciidanka dowladda fiican, laakiin waxaa lagugu dilayaa oo mar walba mataqaan lagaaga badinayaa markaad jaad inta cunto, daroogo cunto, kaniini cunto, bakti cunto. Yaa ila ciidanka dowladda annaga waa naqaanaaye, ee aad seexata 4ta ama 5ta subaxnimo oo 6da iyo barkana lagugu soo jarmaado, teex ka bilaabaysaa? Su-aasha shacabka u daayay. Ma aha ciidanka Shabaab inay wax qabsan karaan, ma aha, ee meeshaa dayacan, goobta la weerarayo ayaa dayacan maahane. Haddii ciidanka qalabka sida 50 wiil keliya oo tababaran oo ilaahooda ku xiran oo salaadooda dukata oo aan balwad lahayn, 2000 oo Shabaab wallahi iska dhicin karaan. Laakiin marna ha sugin 500 oo wiil oo dowlad ah, ama Danab ama Gorgor iyo bakti ha noqda waxay rabaane, oo xal la wada qayleysa, iskama celin karaan 20 Shabaab. Anaa taas og. Marka waxaan leeyahay, maxay weerarada noocaana usoo bateen? Ayay khubarada dhanka siyaasadda aan dhowr jeer ku celceliyey weerarada dhanka waxaa leeyahay, waxay leeyihiin maadaama Shabaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka badiyey, uu jebiyey, shacabkiina uu tusay in laga badin karo, weerarada noocaana nafbaxaa la yidhaha ay leeyihiin.
Shacabka ayay waxay tusaayaan inay nool yihiin welito. Ya marka weerar bil kadib subax adase meel lagu jarmaado, nolosha Shabaab inay weli nool yihiin wax mid caddayn karta maaha, mid caddayn karta maaha. Waayahay, barnaamijkayga duhurnimo, saaxiibayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa. Tan inta barnaamij noocan oo ku kulmi doonno, waa saaxiibkiin Booska oo idin leh: war page-kana follow gareeya, muuqaalkana sii share gareeya, like-tana ugu sii dadaala. Nabadgelya. Halkaan idinkaan lagu shaqeeyahay. Bye bye.